Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib haddaba maxaa dhacay? Cimaad Faris markii uu ka soo laabtay caasimadda waddanka Romaniya ee Bukharest ee uu ku soo qaatay tababarradii ugu dambeeyey ee sirdoonka arrimaha dibadda, waxa uu si toosa uga howlgalay sirdoonka waddanka Suuriya ee gaar ahaan u qaabilsan waaxda arrimaha dibadda, kuwaasi oo howlgalladoodu ku jihaysan yihiin dhinacyada dibadda. Cimaad Faris waxa uu toos uga howlgalay saldhiggii guud ee hay-adda wakaaladda sirdoonka waddanka Suuriya ee magaalada Dimishiq, kaasi oo ku yaalay xaafadda dhinaca galbeed. Cimaad Faris oo inooga warramaya haddaba sidii uu ku bilaabmay howlgalkii uu ku yimid Bariga Afrika, waxa uu yidhi: Maalin maalmaha ka mid a bartamihii sannadkii 1975-kii, aniga oo ku sugan xafiiskayga ayaa waxa ay warqadi ka timid wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo ahayd warqad wargelin ah oo ku saabsan in howlo sirdoon iyo diblomaasiyadeed loogu bixi doono dalalka Bariga Afrika. Waxa aan ka mid noqday. Intaa kadib waxaa layskugu kaayo yeedhay saraakiishii sirdoonka iyo diblomaasiyiintii arrimaha dibaddaba xafiiska guud ee kulammada iyo shirarka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Halkaas waxaannu kula kulannay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ee wakhtigaasi iyo sidoo kale taliyihii guud ee sirdoonka waddanka Siiriya. Kulankaasi waxa uu ahaa markii ugu horraysay warbixin aanu ka dhegaysanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka warbixiyey xaaladda dalalka Carabta iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Siiriya. Warbixinta waxaa qayb ka ahayd baahida loo qabo in dalalka Suudaan iyo Soomaaliya loo diro diblomaasiyiin iyo saraakiil sirdoon oo dalalkaasi la soo shaqeeya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu nagu wargeliyey in codsi ka yimid safaaraddii Soomaaliya ee waddanka Suuriya ee wakhtigaasi, taasi oo ahayd in Suuriya gacan ka geysato awoodda sirdoon ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii dalalka Soomaaliya iyo Suudaan ee wakhtiyadaasi waxa ay awoodda saarayeen in la xoojiyo awoodda sirdoon ee dalalkooda, waxaanay ahayd arrin ay ka midaysnaayeen guud ahaan dalalka Carbeed qaarkood oo wakhtiyadaasi aqoon sirdoonnimo ku tuhmayey dalalka Ciraaq, Masar iyo Siiriya. Markii warbixintaasi dhammaatay, waxaa la garwaaqsaday baahida loo qabo in ay Suuriya walaalahooda Carbeed wax kasta oo ay ku dhaamaan u gudbin karaan. Intaas kadib waxaana lagu wargeliyey in bisha soo socota oo ahayd wakhtiyadaasi bishii Juulaay inaannu u diyaargarowno safar lagu tago Khartuum iyo Muqdisho, annaga oo ku degayna marka hore safaaradda waddanka Suuriya ee magaalada Khartuum. Arooryo hore 17-kii bishii Juulaay sannadkii 1975-kii ayaannu u ambabaxnay safarkii aanu ugu baxaynay Bariga Afrika. Diyaaradda Alkhuduud Aljawiya Assuuriya oo ah diyaaradda dowladda ee waddanka Suuriya ayaannu ka soo raacaynay madaarka Dimishiq ee caalamiga ah, waxaananu toos u tegaynay caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, annaga oo ku sii hakannay ama transit ku sii noqonayna magaalada Jidda oo ah magaalo xeebeedda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markii aanu gaadhnay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, waxaa halkaasi nagu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan iyo sidoo kale safiirkii waddanka Suuriya u fadhiyey wakhtigaasi caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan. Waxaannu halkaasi ku sugnayn muddo 3 maalmood ah oo aanu shirar gooni gooni ah la lahayn hay-adda sirdoonka Suudaan iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda. 3 maalmood kadib waxaannu isku diyaarinay in aanu shirar kale la soo gallo sidoo kale walaalaha Soomaalida oo aanu toos u tagno magaalada Muqdisho. Waxaannu diyaarad gaar ah oo ay leedahay dowladda waddanka Suudaan ka soo raacnay magaalada Khartuum, annaga oo u jihaysan dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waa markii iigu horraysay ee aan imaado dalalkan Bariga Afrika. Goor galab ah ayay diyaaraddii naga soo qaaday magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan oo transit ku sii noqotay muddo gaaban garoonka Entebbe ee duleedka magaalada Kampala ee waddankaasi Ugandha. Kadib waxaannu toos u abbaarnay madaarkii caalamiga ahaa ee magaalada Muqdisho. Markii ay diyaaradduna la sii degaysay oo ahayd qadar yar ka hor cadeed dhaca, waxaan arkayey garoonka magaalada Muqdisho oo ku yaala goob istraatiiji ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waa garoon badda u dhow oo ay biyaha badweynta Hindiya ku muuqanayaan marka aad ka degto. Madaarka waxaa nagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii sirdoonka Soomaaliya ee wakhtigaasi. Waxaananu toos u tagnay Hotel Curuba oo ah hoteel weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho oo maalmahaasi uun farta laga qaaday kadib markii dib u habayn ballaadhan lagu dhisay Hotel Curuba. Markii aanu habeenkii deganayn, subaxnimadii waxaa hoteelka noogu yimid sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaanu noo qaaday dhinaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda goor ku beegan duhurkii waxaanu shir kula gallay wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarraysay sirdoonka Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadlaynay xaaladda diblomaasiyadeed ee labada dal u dhaxaysa Iyo sidoo kale xog isdhaafsiga la xidhiidha macluumaadka sirta ah ee ay wadaagaan guud ahaan dalalka Carbeed, gaar ahaan dalalka sida gaarka ah u danaynaya arrimaha militariga iyo sirdoonka. Soomaaliya wakhtiyadan waxaa ku socday dibudhis aad u ballaaran oo dhinaca dowladnimada iyo ciidamada ah. Waa sannad uun ka hor markii uu dagaalka culusi dhex mariyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaas darteed markii dambe waxa aan ogaaday in ujeeddooyinka Soomaaliya ka lahayd in ay xidhiidh la yeelato waddanka Suuriya, xidhiidhkaasi oo lagu xoogaynayo arrimaha sirdoonku, uu ahaaba u diyaargarowga dagaalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu si cad noogu sheegay baahida uu qabo inay Suuriya iyo Masar ka caawiyaan Soomaaliya dhismaha waaxda sirdoonka arrimaha dibadda. Wakhtigaasi ka hor sirdoonka waddanka Soomaaliya waxa uu ku koobnaa un dalka gudihiisa, isagoo awoodda saarayey, maadaama ay dowladdu ahayd dowlad militari ah oo gacan bir ah waddanka ku haysa. Markii kulankaasi noo dhammaaday, saraakiishii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo waaxdii sirdoonkaba, habeennimadii waxaa kulanna looga qabtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Goor ku beegan 8:30 habeennimo waxaannu kulan gaar ah la yeelannay oo casho ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin isku kalsoon oo si fiican ugu hadli karayey luqadaha Talyaaniga iyo Ingiriiska, balse aan aqoon luqadda Carabiga, inkasta oo uu kelmado kooban oo Carabi ah oo kaftan ah nagu soo tuuray. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu su'aale naga weydiiyey waxyaabihii ku kalifay Suuriya iyo Masar inay ku kala boodaan heshiiskoodii midowga ahaa ee ay wakhtiyadii hore ku midoobeen oo ay markii dambe u noqdeen laba dal. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu nooga warramay xiisaha uu qabo in wax badan ka ogaado qaabdhismeedka xisbiga talada dalka Suuriya haya ee Xisbul Bacth ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xaafid al Asad. Marka intaas macluumaadka guud laga tago, ma doonaya inaan sii faahfaahiyo xaaladihii sirdoon ee Soomaaliya na dhex maray ee aan wakhtigaasi ka wada shaqayninay, balse waxaan kusoo koobaya inuu ahaa kulankaasi mid aad iyo aad ugu saabsanaa wadaxaajood la xidhiidhay dhismaha xog isdhaafsiga iyo sidoo kale koruqaadista xirfadda saraakiisha sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Kulanka aanu la yeelanay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxauu ku dhammaaday isfaham buuxa oo aanu ka gaadhnay sidii aanu u wada shaqayn lahayn. Intaa kadib waxaannu gudagallay diyaarinta qorshayaashii aanu ku wada shaqayn lahayn, iyada oo ballantu ahayd in aanu dabayaaqada sannadkaasi 1975kii aanu ku dadaalno in aanu fulino waxyaabihii aanu ku heshiinay. Dhammaanba waxa aanu qorannay baahiyihii gaarka ahaa ee ay qabeen saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen qalabka ay adeegsadaan saraakiisha sirdoonka, qaababka loo diyaariyo dukumentiyada iyo sida xogta looga raadiyo safaaradaha dibadda iyo guud ahaan diblomaasiyiinta iyo dadka muhiimka ah ee dibadda. Soomaaliya waxa ay noo sheegtay inay wakhtigaasi dhibaato badan ku hayaan sirdoonka waddanka Itoobiya oo gudaha u soo geli jiray gobollo ka tirsan Soomaaliya, iyaga oo shaqaalaysiiyey dad Soomaali ah oo u warrama oo xogta siiya. Waxaannu u ballanqaadnay sidii looga hortegi lahaa waxna looga qaban lahaa kooxaha ay shaqaalaysiistaan dalal shisheeye ee ku sugan dalka gudihiisa, sida loo dabagalo, sida loo baadho iyo sida loo soo qabqabto. Waxaannu u sheegnay inaannu dhammaanba ku garab taagannahay baahiyaha ay qabaan in aannu wax kala qabanno wakaaladda sirdoonka Soomaaliya.